Mudan Cadaani, markii aad timideen wax kastaba aad ku heshiiseen Etoobiya, waxaad noqoteen xisbi Etoobiyaana oo dastuurka Etoobiya aqbalay oo sidaana ku jooga waddanka. Weliba waxaad kusii dhawaaqdeen inaad tihiin xisbi tartamaya, shahaadaad ka qaadateen guddiga doorashooyinka, xisbi la aqoonsan yahaad noqoteen oo Etoobiyaana. Iyadoo sidaa tahay, marar kala duwan oo aad hadasho hadda dhowr toddobaad ka hor ay ugu dambeysay, oo adiga laftaadu waxaad tidhi waxaanu ku dhawaaqaynaa gooni isutaag haddii nalaga dayn waayo waxyaabaha qaarkood. 94-tii idinka oo dowladda deegaanka Soomaalida haysta oo ONLF ay boqolkiiba dhowr iyo siddeetan ay ku guuleysatay, oo idinku meesha dowlad ka tihiin ood kilalka xukuntaan, oo adigu aad booliiska xukunta weliba sida aan xog ku hayo, ayaad intaad iska tiiriseen baad isaga tagteen oo duur ka gasheen ood xabad bilowdeen. 24 sano kadib mise 25 sano kadibna?
27 sano.
27 sano kadibna idinkoon hal tuulana xoreynin baad timideen oo aad Etoobiya la heshiiseen oo aad gudihii timideen. Hooyooyinkii carruurtoodu iyo wiilashooda iyo aabbayaashooda iyo maaragtay Ay dhinteen baa jooga.
Ay dhinteen.
In haddana mar kale aad kelmaddaa ku celisaan idinkoo weliba xisbi Etoobiyaan oo shahaado Etoobiya ka haysta, soo ma noqonaysa inaad dadkii aad horey dabka u geliseen haddana mar kale ku ciyaaraysaan dushooda?
Intaan xoreynay degmo yaan qalbiga xoreynay oo Etoobiya meydkeedii iyo kaanaga iskor jiiray oo ayna dhacaynin nagargen leelaa gen intii lagu yidhahdo inay iska dhammaato ayna dhacaynin ama head wareza aan shaqaynin. Waan tusnay Etoobiya ninkii geeli lahaa inaan hayso maanaan tusnay horta.
Way midnimada aad raadinayseen, dadka qaar waxay aaminsan yihiin, Cadaaniyow, in idinku aad lugta ku dhufateen, weliba adiga oo afhayeenka ONLF aad ahayd qofka koowaad ee midnimadaas laadka ku dhuftay, iyada oo heshiis la yahay oo isku dhinac loo socdo, bilaabay inuu maamulkii meesha ka jiray cambaareeyo, ku yidhaahdo waa maaragtay waa qolo kale, 9 bilood baa u hadhay oo xukunkan ka qaadanayna, ole aan meeshaba oolin oo layskaga horkeenayo labadii daraf inaad adigu bilowday. Ma jirta arrintaas?
Cabdicaadil baan la hadlay. Waxaan ku ihi, adigu businessman baad ahayd, ruuxna maada caana ka daadin. Mustafana waxaan ku iri boorjku qaybqaybin jiray. Oday generaalka waxaan ku iri ciidanka Soomaaliya 18-ka sano ka ahaa admiralka ee dagaalka 77-kii galay, ee 22 sano oo la hogaaminayay, ee Soomaali eed u haysatay, ee Ogaadeen u haystay, Axmaar u haystay, ee Tigrey u haysato, ee darisyada, ee jabhad 18,000 oo ciidan ay hogaaminayay. Marka idinku meel gaadhaysaan sideed gaari oo hubaysan iyo sideed gaari oo hubaysan baad iska dambaysisaan. Cabdicaadil baan waxaan ku iri waay. Mustafana waxaan ku iri boorjku qaybin jiray, adiguna ganacsataad ahayd. Labadii nin oon mid ruux quro xataa wax idinka dhexeeyaan ma jiro. Nin siyaasi oo towrad gobanodoona hogaaminayay 22 sano iyo dheheen boolis kuma siinayno, shidaal kuma siinayno, or iska baxo fiiq aad.
Laakiin haddaan su-aasheeda dulucdeeda maadan fahmin.
64-kii dhowr
Hooyada toddoba wiil oo ay dhashay ay halgankii aad hogaaminayseen ay Ay ku dhimatay, een wax magdhawa ka helin, een xitaa raalli ahow helin, ee haddana 27 sano kadib intaad Jigjiga dhex timid aad leedahay haddana mar kale goonistaag baan ku dhawaaqaynaa, maxay dareemaysaa?
Ay ku dhimatay.
Soo ma aha in haddana mar kale aad boogihii ka damqanayso?
Dadkanagii dhintay sharaf bay ku dhinteen, waa laga gardaraa. Ummad kastoo goobnimo doonaa saa loo xasuuqaa. Ummado waxaa jira 70 sano, anagu hadda 27 sana wada soo ma 77-kiina dhowr sano naga sii horreysay. Nin baa waxaa la yidhi hal baa dhurwaa ka dilay, dhurwaagii hasha dil waa inaan dilu yidhi. Dhurwaa wax orod badan maalin dhan buu eryay, laakiin oo sigay ugu gaadhay, uu ku dhawaaday burkii. Dhurwaagii xaar buu qubay oo kaadi buu qubay oo naftii baa qabatay oo muddo 30 mise 40 daqiiqo u eryahay. Dhurwaagi badishaale ma dilin, laakiin ninkii hasha lahaa inaan ahay wuu ogaaday buu yidhi. Ninkii hasha lahaa inaan ahayn buu ogaaday, laakiin maana dilin. Ethiopia dadka ku haysta Somali State Ogaadenia, dadka ku haysta way ogaadeen. Not Somali Republic, not border dispute, ma aha Soomaali weyn isfidinaysa, ma aha Maxamed Siyaad Barre nagu soo duulay, ma aha Sergogobi baa meeshan martay. This is the owners of this muxuu ahay land inay ku haystaan Ethiopia oo habka loola dhaqmiyo statuskooda siyaasiga iyo meeqaanka ay dhulkooda ku dhexleeyeen inay diidan yihiin way caddaatay. Wax loo dhintana wuu ahaa, meel la yaqaanana waan gaadhsiinay. Dhiigganaga iyo kooda isku qordomay ilaa aanu super power laynay, waad ogtahay qarkaa qardhe horta.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa.
Ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo marti igu yahay afhayeenka xisbiga ONLF, mudane Cabdiqaadir Sheekh Xasan Biixi oo loo yaqaano Cabdiqaadir Hirmooge, ee aan Cadaanina ku magac dheer. Cadaani, soo dhowo.
Waa dhawahay, waan salaamtaada, waan dhawahay, alxamdulilah.
Way, magacan Cadaani goorma kugu baxa?
Anoo yar waxaan ma islaan ayeyda ii bixisay oo magacan xagga nogobta lagalama baxo. Toga Faafan iyo wixii bari kasi ah yaa lagala baxa. Marka islaami ayeyda xagga bariga wada ahaan, ciidda guduudan bay ka yimaadeen. Islaan ayeydaoo xagga reeciideedkeed baa ii bixisay magaca.
Way, Cadaani, bal markaad soo barbaaraysay jawgii sidee ahaa? Xageed kusoo barbaartay? Waxyaabihii ugu horreeya soo qabatay maxay ahaayeen?
Waxaan ku dhashay anu meel baadiyo oo laagaha ilaha Shinil xaggaa ka ee geela lagu dhaqo oo oomano ah oo geel jiro uun badanaa taga, reeruhu say ku tagaan ay adag tahay ayaan ku dhashay. Markaan dhashayna caano geel baa laigu marintay, biyo la waayay.
Sanadkee ah?
Waa 62, 63 meelahaas.
Marka maxaa lagugu habay baatay?
Biyo laigu maydhaa la waayey. Marka markii biyo laigu maydho la waayey oo islaamo dhurbo iyo maydhax iyo samaysanayo geel jire aan reerka u yar dhawaa u yimid, halkaas hooyada ku foolatay. Marka islaamii la socday baa ka umuliyey. Intay maydhax dirtaana laba habeen meesha jooga inay reerkooda ku noqdaan bay doonayeen, geelana geeloodii unbu ahaa. Marka waxaa la igu maydhay caano.
Caano geel.
Odaygii soo lisay baan arkay waa dhaweyd oo dhakhtar ku jiro. Dhowr maalmood baan ag fadhiyo, de asba maalin buu caano ii lisaa.
Maalinta dalata koles. Way, xilliga marka barbaaridaadii bal nooga sheekay jawiga deegaanka Soomaalida.
Halkaasaan ku dhashay.
Etoobiya markaas waa isku cusbaayeen iyo deegaanka Soomaalida Soomaaliya?
Marka way isku cusbaayeen oo maya, 48-dii bay dalkeena kusoo noqotay. Waad ogtihiin dagaalkii labaad ee adduunka Talyaani baa qabsaday dalkeena iyo Etoobiya iyo dhulka Soomaalida marka Jabuuti laga reebo. Intaasoo dhan waxaa qabsaday Geeska Afrika, Eritrea dalkan loo yaqaano iyo Etoobiya dalkan loo yaqaano, Soomaaliya waqooyigeeda iyo koonfurteedaba. Intaa waxaa isla qabsaday Talyaani, kadibna Ingiriis baa intiiba ka wada qabsaday. Marka Ingiriisku tallaabo tallaabo dhulkeena ugu wareejiyey. 48-dii Jigjiga iyo Dirdhabe iyo Harar iyo dhulkaas ku wareejiyey. 54-tiina inta Dhagax Buur iyo ilaa iyo muxuu ahaa xuduudka Soomaaliya ayuu ku wareejiyey. Marka dhulka marka saameynta gobolkan maaragtay Qoraxay iyo Shabeelle iyo Dhanaan iyo markuu way ka cusbay dowladda Etoobiya, xilliyadaas ay ahayd oo dhowr sano bay joogtay markaas. Allahu mustacaan. Waayadiiba waxaa kacay jabhaddii Nasrullahi oo xilligaas socotay. Dhowr sano markay dagaalamaysay, 3 sano mise 2 sano iyo bar markay si fiican u dagaalantay, Etoobiya aad neefta ugu celisay iyo Soomaaliya Etoobiya weerartay. Marka dhexdhexaadin Afrika ah oo lagu qabtay Suudaan iyo halka ay dowladda Suudaan ba dhexdhexaadisay, yaa jabhaddii taageerada lagala noqday Nasrullahi la odhan jiray ama jeeshkii la odhan jiray ee ragga culimada ay hogaaminayeen ee la aas-aaseen, shirkaddii Ogaden Company la dhihi jiray ee xoolaha iyo diinta iyo fidin jirtay, ganacsi bay ku jirtay, dadkay walaaleyn jirtay, diintay fidin jirtay, dadkay abaabuli jirtay. Dad aqoon-yahan oo culimo oo saldhigooda qabdaara yahay yaa aasaasay. Halkaasay Nasrullahi qoryaha ka qaadatay. Marka xilliyadaasi kusoo aaday aabbahay isagoo Nasrullahi kamid ah buu iyo dowladdii Xayla Salaase isagoo colla ah oo ay eriyato oo habeenkii uu guriga naga yimaado, subaxiina uu ka tago, yay dhacday dowladdii Xayla Salaase. Waan garanay aabbahay habeen inuu yimaado mooyaane maalin ma iman jirin.
Markaas maalin walba askar xabashidana guriganaga iman jirta dhanaan. Wuu yimid baa la yidhi, way ka waayi jireen, meelaha lagu qarin jiray gurar guryo kale. Isagoo sidii ahon weli aynan si fiican u heshiinin iyo dhargiga yimid. Marka wixii ka dambeeya isaga waa laga daayay cadaadiska.
Aad baa mahadsantahay. Waayahay, taariikhdaa dib baa ugu noqon doonaa, laakiin waxaan jeclahay inaan waraysiga duluciisa u dhaadhaco. Nairobi baad hadda ku sugan tihiin, adiga iyo xubno kale oo ururkiina ka tirsan. Maxaad ka haysaa Nairobi oo safarkaa u timideen, muxuu ku saabsan yahay?
Safarkani wuxuu ahaa safar soo yar socday, siina socon doona, oo hogaanka jaaliyadahan wada soconnay. Waa dhoweydna jaaliyadda waxaan u tagnay jaaliyaddii Jabuuti. Abaabulka dalka ka socdana uu ka qayb qaatay hogaanku, anna waan kala qayb qaatay hogaanka abaabulka arrimahaas. Haddana jaaliyadaha, maadaama socdaal labadii sanaba, halkii sanaba socdaal weyn oo warbixin iyo la qabadsiin iyo dhiirigelin iyo dib u soofayn ay jirto, waa kii sanadkan kusoo hagaagay uun wareegaas. Marka jaaliyaddeena Bariga Africa oo ugu weyn tahay meeshan maxaaha Kenya ayaanu inaanu u warbixino wixii axwaashii ururka, axwaashii dalka, qorshayaasha iyo istiraatiijiyooyinka cusub inaan la qabadsiino. Kadibna Afrikada kale, Koonfur Africa iyo Bariga Dhexe iyo Basafiga iyo North America iyo Europe intaba waan tegay, waa la tegaya insha Allah.
Muxuu yahay marka abaabulka hadda aad jaaliyadaha dib ugu noqonaysaan aad bilowdeen?
Awalba saas ahaan jiray, jaaliyadaha halkii sano ama labadii sanaba mar baa shir weyn loo qaban jiray. Marka wufuud bay soo diri jireen, meeshaas xogta lagu kala qaadan jiray, jabhadduna iman jirtay. Allah mustacaan, markuu dagaalka hubaysan aada u socday, jaadi walba waxay ku noqon jirtay halkeeda iyadoo akhbaartii haysa oo shirkii ka qayb gashay 3 maalmood socday, madaxdii jabhaddu fariimihii iyo istiraatiijiyaddii iyo qorshayaashii cusbaa iyo xogihii la kala qaatay. Marka tii markay meesha ka baxday, hadda labadii sanaba in hal mar maaragtay socdaal lagu maro yaa hadda qorshaysan. Marka 2 sano ka horna mar baan maray, muxuu ahaa, 2019-kii. Haddana sidaasaa loo marayaayo meeshii shirweynihii jaaliyadaha Ogaadeen la qaban jiray, meeshiis kormeer baa la geliyey, sidaa wey.
Way aad baa mahadsan tahay, afhayeene. Waaye, Jabuuti baad markii ugu horreysa hadda tagteen. Jabuuti waxaan ognahay inay ahayd meeshii ugu horreeyay ururkiina Etoobiya looga soo dhiibay geyi Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan ognahay inay ahayd meeshii ugu badnayd ee dadka ugu badnaa hal mar laga soo dhiibay oo jaaliyadan oo halkaa ka jirtay laga soo dhiibay. Wax garawshiya ama ka hesheen arrintaa, mise idinkoon wax garawshiya iyo wax hadal ka helin baa iska tagteen?
Maya, hadda ka hor wafdi jawxaa tegay 2019-kii, 2020-kiiba way qaabileen. Allahuma mustacaan, way ka cudur daarteen, way raaligelin iyo inay ka xun yihiin bay muujiyeen. Marka hadday qolo kale yihiin aad bay noola xisaabteen, laakiin Soomaalida, maadaama Soomaalida iska cafiyeyna, kuwii gudaha inagu dhibahayey dalkeena iyo kuwii Soomaalida hareeraha ee Geeska Afrika ku wada nool ee Soomaali weynta wixii naga soo gaaray, maadaama hala cafiyo. Jabuuti iyaduna dee category-ga Soomaaliga ay soo gelaysaayo, annagoo cafi iskala diyaar ahayn bay iyagu naftigooda muujiyeen inay ka xun yihiin. Marxalad adagna ay ahayd, eedahana qaar bay iska soo durkiyeen oo dadka la saareen.
Waaya, waa mahadsan tahay. Bal deegaanka Soomaalida marxalad noocee ah lagaga jiraa maanta marka la qiimeeyo 5 sano oo isbeddela kadib?
Marxalad waxaa lagu jiraa iska fiican. Calaacalka anu dadka calacalka necbana inuu calaacalo oo waan sakaraadsannahay oo waxba ma tarayno oo waanu daalanahay oo bahalkii, I don't like that inaan sidaa idhaahdo. Marxalad horta xagga nabadda waan fiicannahay. Waad ogtahay Geeska Afrika meelo badan baa dhib ka socdaa, Ethiopiana meelo badan buu dhib ka socdaa. Xagga markii la eego aada iyo aad baan uga fiicannahay, waa qodob. Xagga deganaanshaha iyo muxuu ahaa welwalyarida way jirtaa, laakiin 4 sana naga dhuntay oo maaragtay jugjug meeshaada joogunoo, yacni 4-taa sano oo Etoobiya marxalad kala guura maraysay, dagaallo waaweyn ka dhaceen oo siyaasi ah, dagaallo waaweyn oo gacanka hadal ka dhacay, dagaallo waaweyn hadda ay socdaan, isbedello waaweyn ay dhacayaan. Waan dhex taagnayn, waan ka wada hadhnay ma lihin, laakiin sidii la rabay maanaan uga faaidaysanin. Waxay ahayd marka marxalad fadhiid ah.
Marxalad fadhida.
Maxaad ula jeedaa marxalad fadhida?
Waxaan ula jeedaa, muxuu yahay visionkanagu? Annaga ONLF waxaan u soconnay inaan dowladda deegaanka iyo shacabka iyo ONLF midoobaan, aan Etoobiya ka soo dhufsanno waxeena ay liqday, takartii maroodiga liqday, inaan soo tuf dhahno. Waay waxaa dhihi ONLF baa duur ku jirta, sidaa darteed kuwa gudaha maanta haddaad soo xarootaan, waxay dhihi jireen, xaq badan baan Etoobiya ka soo daadin lahay. Haddaad soo ONLF, haddaad naga daysaan dagaalka iyo gacanka hadalka, ciqaabta dadka loo geysanayo, xuquuqdooda la duudsiyaya meesha way ka bixi lahayd. Marka waxaa kaloo socday Soomaalina laga horkeeno, annagaa ismaamulo, xor baan nahay, waan dharagnay, waddaan helnay, jannaan helnay, jaamacad baan helnay, cirkaan tagnay, waan horumarray, adduunkaan ugu fiicannahay, Soomaali dhahayo oo laga dhex hadlahayo. Waxaas dhan meesha ka baxo, annagii codkanagii ka dowladda iyo ka shacabka isu wada ekaado, oo wixii naga daatay 30-kaasana aan gurubsanno, wixii naga baaqdayna aan soo ceshanno, wax kaloo dheeriya weliba aan kaga darsanno. Waayo ninkii abaabulan unbaa wax soo dhacsan kara, sooma qiimadaysan. Marka waxaan islahayn ha idiin hirgasho midnimo iyo isku duubni iyo isfahan iyo wada shaqayn meelaha lagu kala duwan haddii la rabo, deedna tallaabooyin siyaasi ah iyo kuwa dhaqaale iyo kuwa bulsho horey u dhaqaaqaan islahayn. Aad baan u dhaqan, waa nabad gallay uun hadda, dadkana wuu nabad galay, waxoogaa cabsidiina way ka soo yaraatay maadaama aan aada loo laynin, laakiin hal abuurkii baa ka dhamay. Marka abaar siyaasi ah iyo abaar fikri ah jirta.
Way midnimada aad raadinayseen, dadka qaar waxay aaminsan yihiin, Cadaaniyow, in idinku aad lugta ku dhufateen, weliba adiga oo afhayeenka ONLF aad ahayd qofka koowaad ee midnimadaas laadka ku dhuftay, Iyada oo heshiis la yahay oo isku dhinac loo socdo, bilaabay inuu maamulkii meesha ka jiray cambaareeyo, ku yidhaahdo waa maaragtay waa qolo kale, 9 bilood baa u hadhay oo xukunkan ka qaadanayna, olole aan meeshaba oolin oo layskaga horkeenayo labadii daraf inaad adigu bilowday.
Waa tahay.
Ma jirta arrintaas?
Arrintaa waxbaa ka jira, laakiin se u sheegayaan maaha. Anigu labada qolo inay isku soo dhawaadaan oo heshiiskii ONLF iyo Etoobiya uu hirgalo oo deegaanka iyo annagu aanan aada u kala fogaanin. Waxaa tactic waxaa ka ahayd xukuumadda deegaanka iyo ta federaalka markaan gudaha soo tagnay in laga aamuso. Waxaan ku heshiinayna halkiisa aan laga soo qaaday. Markiiba anigu waan dareemay. Marka waan qiyaasay intaan dul qaadan kara inaan badnayn, waan ka dhex baxay. Oo for example waxaan ku heshiinay heshiiska kadib inaan iskaashanno, na caawiyaan, agoonta nala dejiyaan, dhaawaca nala dejiyaan, xafiisyada iyo deegaanka dib ugu soo noqoshada, xafiis furidda iyo xafladaha soo dhaweynta Addis Ababa iyo Jigjiga iyo Dirdhaba inay nala qabtaan. Saddexdaa wixii dambana annagu aan qabanno. Addis Ababa iyo Jigjiga ay nala qabteen. Soo gudaha maanaan iman, waayo maalinkii hore waxaa lagu qabtay Addis Ababa, maalinkii dambena Jigjiga. Waxay isbuuc 10 beri kadib inaan Dirdhaba ku qabano xaflad soo dhaweynahoo dee Dirdhaba inay deegaan Soomaaliyeed tahay oo iyadana magaalooyinka waaweyn ee inaan ka way ka baxeenba. Nin khabiiroon hadda aan sheegaynin baa waxaa nimankii afkay noo bedelayaan. Kolka wuxuu yidhi, waar maadan garanayn dee nimanku inaad gudaha soo gashaan bay doonayeen. Marka anu taa arkay, Dirdhabaan iskaga mashquulay inaan xafladeeda diyaariyo, ganacsato iyo dad waxgarad iyo wadaniyiin iyo salaadiinta deegaankaas iyo yaa nala qabtay shir. Anaga oga xafladda, xataa waxaan xafladda fariimo nooga imanayay dhinacyada. Waxay ahayd Dirdhaba oo markay Gimbood timid, intay xaflad ku qabsadeen garoonka ugu weyne kubadda, ay isugu keeneen 50,000, 60,000 oo ruux. Jowhar uu tegay oo isugu keenay 80,000, 60,000 oo ruux. Annaga on markaan imanayna waxaa la yidhi waana loo diiday garoonkii. Dowladda deegaanka isku weyna saddexdaa xafladood inay naga qayb qaato, kadibna xafiisyadanada furashadoodii iyo wixii. Xafiiska furidiisu wuu adkaaday, kii Addis Ababa daahay, isagan baa ugu soo horbaxay, kii Dirdhabaan ku Jigjiga ah iyo ku deegaan kalootana lama samayn xaflado. Dadkanaga inaan nabad kusoo noqonnay oo magaalooyinka, xarumaha gobolada iyo magaalooyinka waaweyn iyo goobaha saameynta kule dagaalkanagii ee macnaha sameynaya inaan tagno oo ay dowladda anagoo wada soconno, nabad baa la yimid, dad yahow shaqaysta oo beertii noqota oo xoolihiina dhaqda oo waxbarta oo cabsidii iyo gabashadii iyo isjaajuusidii ka baxa inaan dhahno.
Aan gudaha nimid baa way wejiga way bedeleen. Markaanu Dirdhabaan soo kacay, Dirdhabaa xafladdii ku qabtay, hawlo Dirdhaba iyo xafiiskii Dirdhaba sidii loo furi lahaa baan ku mashquulsanaa. Wafd jabhaddu waxay ahayd markay 2 isbuuc joogto inay kusoo wareegto dalka oo 11-ka gobolba marto, la siiyo gaadiid iyo ciidan iyo waxoogaa sahay oo la yidhahda nabad baan ku nimid, nasoo dhaweeya, soo dhawaada idinkuna dadweyne, waan isla joognaa, aan isla qodba qaadna, nala qabsada. Way ka waayeen, way ka waayeen. Markii dambe jabhaddu dhowr boqol oo kun intay amaaha intay soo qaadatay oo generator soo gadatay oo dhowr fanaanin usoo yartay samaacado yaa lixdii gaari oo beriga ay u ijaarneyd baan ku baxaynaa yidhahdeen.
Marka ma sidaa darteed baad ku maagtay marka?
Maya, anigan waa Dirdhabaa la iiga yeedhay. Markaasaa la yidhi waan baxaynaa oo Fiiq baan ka bilaabaynaa, soo bax. Waan soo baxay, iyagoo saf ku jiraan ugu imid Dulqabow oo inay dhaqaaqaan doona, hal boolis lama socdo. Waasaan xageed saa u baxaysaan? Waxay dhaheen boolis 2 bilood baan baryeynay, boolis iyo sahay iyo shidaal iyo
Maxaad boolis uga baahnaydeen marka ilaan waddankiinni oo nabadaad joogteen?
Ma waa okay. Waxaan idhi Cabdicaadil baan la hadlay, waxaan ku idhi adigu businessman baad ahayd, ruuxna maada caana ka daadin. Mustafana waxaan ku idhi boorjku qayb qaybin jiray. Oday generaalka waxaan ku idhi ciidankii Soomaaliya 18-ka sano ka ahaa admiralka ee dagaalka 77-kii galay ee 22 sano oo la hogaaminayay ee Soomaali eed u haysatay ee Ogaadeen u haystay, Axmaar u haystay, Tigrey u haysato ee darisyada ee jabhad 18,000 oo ciidan ay hogaaminayay. Marka idinku meel gaadhaysaan sideed gaari oo hubaysan iyo sideed gaari oo hubaysan baad iska dambaysisaan. Cabdicaadil baan wacay, ku uri waay. Mustafana waxaan ku uri boorj ku qaybin jiray, adiguna ganacsataad ahayd, labadii nin oon mid ruux quro xataa wax idinka dhexeeyaan ma jiro. Nin siyaasi oo towrad gobanodoona hogaaminayay 22 sano iyo dheheen boolis kuma siinayno, shidaal kuma siinayno, or iska baxo Fiiq aad. Qoladan jabhadda way cadhaysaa. Markaasaan warwarkooda waxaa suuragal mee. Waxaan wacay hoggaan ku-xigeenkii, waxaan wacay kuwii booliska, waxaan deydeyey muxuu ahaa ninkii ahaa commission ku-xigeenka booliska ee ahaa Sigad muxuu ahaa?
Cali Samar.
Cali Samira Sigad yaan wacay. Waxaan wacay midkii hoggaan ku-xigeenka hadda laga bedelay hoggaanka, Cabdicaadil baan wacay. Kii hoggaanka ma balukaadiya, kii hoggaan ku-xigeenka wuuba ii garaa, wuxuu yidhi see suuragal ku tahay ina isuga jabadii o dhan baa igu soo qabatay. War nin riyoolaa tahay, riyoonayaa tahay, waxaa annagu waanu ka soo daalay oo saddex waxaanu daba soconay. Markaa mataqaanaa jabaddu 2dii December bay timid, 18-kii, markaa waa horaantii March. Intaasoo dhan waxay daba socdeen in mashruuca loo dhaqaajiyo. Marka sabotage-ka dowladda diyaar buu ahaa. Anigu maxaan u aaday Dirraba u aaday? Caddaani baa isku diray baa la dhihi doonaa, ha isdhadhamiyaan. Kolba guddiga isku xidhka hala bedelo, Bashiir Mukhtaar lagu bedelo, hebel ha laga dhiga, haddana kana ku fiican ha xoodaamiyo. Way soo dhiiqi weyde. Marka anu maxaan Dirdhaba ugu gabanay? Waxaan ugu gabanayey waxaa la dhihi doonaa ninkaasa xanaaqay oo isku diray labada qolo u dhexeeye, marka ha isbartaan labada beelood.
Waayo labada bilood isbaranaysa?
Jabhaddii iyo waxaa la yidhahdaa beelaha hadday soo agdegaan beenaalayaasha ay soo horbartay iyo dad aan fiicnayn iyo, laakiin markii deris la noqdo, usbuuc hore la dhaafo, dadka fiican iyo dadka xun iyo waa la isdhexgeli, xoolaha isku noocan oo isla foga. Marka jabhadda iyo dowlad deegaanka Ha isbartaan.
ha isbartaan.
Guddi wada jiraa la sameeyey, guddiga xataa u dhaqaaqi waaye. Guddi shan iyo shan amiyuu ahaa. Kolba hala sase waxa li waan cusubnahay ee diblomaasiyaddii weli xamaasadii iyo wanaaggii nagama dhamaan, cadhada ma soo bixin durba. 3 bilood kadib laakiin feda bay taagnaay. Anigoo ka maqnaa, waxaana yar dareensan aadna isu moogeysiinayaan, yaan Jirraba ka soo orday. Subaxii baan iyo jabhadii oo fiilo ku jirto, calamaanteedii oo gawaari isku tahay, afar wiil baa guddoomiyaha la socotay oo budhar wadata oo ciidankii ugu dambeeyay jabhadda ahaa ee ka iman jiray magaranaysa Eritrea, afar wiil oo ka soo hadhay oo inay qoladan raacaan diiday ee Liyo ku biiraan oo ula wadata. Mid kamid a maalin maas maqalo Jubbaland buu joogaa. Marka wiilashaan baa socda, aniga aad bay i xanuujisay. Markaan dabcay inaan idhahdo warniyow saas nimanku ooma diir khadhaadhe ee aan wax daydayano, waa lay cunay, sababtoo iyagu waa isku dayeen.
Xaggan ka day, xaggan ka day, codsigee, baryatag, u muuji 3 bilood. Then jabhad fedha markii canaan la igala daalay baan ina mariya. Meeshii ugu horreysay aan tagnay baan ku uri: "Qoladan si khalad ay ku timid, kuraasiya inaga jabinay, 9-ka bilood ayra fadhiyaan doorashadan."
Hadalkaaga muxuu soo kordhiyay marka?
Muxuu soo kordhiyay? Wuxuu soo kordhiyay ma jiro. Colaaduna way jirtay, diidmaduna way jirtay, wuxuuna wuu diyaarsanaa, qorshahooduna wuu diyaarsanaa. Marka waxaa la 9 bilood doorashadaa ka dhinayd moogta. Markaas doorashada Ethiopia ku dhawaaqday 9 bilood baa ka dhinayd. Anutaan ula jeeda taas ahayd. 9 bilood haddayna ka cadhoon intii ka horreysay, maxay diideen? Afar boolis booliskii ay guddoomiyaha siiyeen inuu raaca way diideen.
Waayo, waa mahadsan tahay. Marka qayb baad ka ahayd isku dirka in midnimo la waayo oo
May, kama ahayn, kama ahayn. Waxaa jira laba qorshe isku haydira nimanka. Qolada federaalka mid ay wadato oo ayna sheegaynin inay federaal ku qasbayo iyo ku anaaniyo iyaga dhexdooda, yaa meesha naga riixi kara ONLF, meesha lagu arkaa lagu dilo. Labada qorshe ma isku haydirtee.
Muxuu ahaa ka federaalkuna?
Ka federaalku jabhadihii nationalistiga oo dhan mayna jecleen, OLF iyo ONLF iyo Oromo Liberation Front iyo maxaa la dhahaa Afar Liberation Front iyo Ogaden National Liberation Front iyo Front. Ninka kursiga ku fadhiista Menelik erayada ma jeclaanayo. Marka jabhadihii kale waa la isku dhacay durbo, waa la isdiriray, waa la waxay qaar aada isu dhibay sida Gimbood iyo oo isku khadba noqdeen iyo qaar dagaala dhex maray. Annaga sina loola diray waa la garan waaya, laakiin curyaamin iyo muxuu ahaaye kala qaybin iyo daalin iyo
Waay, arrintaa kala qaybinta iyo waxyaabahaas idinka eedaa jeediye, laakiin saydhka kale waxaa laydinku eedeeyaa, guddoomiye afhayeen, ONLF urur dagaalamaad ahaydeen oo hub wata oo 1994 94-tii baxay oo duurka aaday, sidaana kula dagaalamay Ethiopia. Dhowr iyo 20 sano kadibna, xilli wax walba maaragtay ay dhici lahaayeen dhacay, ku soo noqday waddankii. Isla wax yar bilo yar kadib, idinkoo aan dadkiinii la qabsanin oo aan isla qabsanin oo aan ururkii dib u habaynin, inaad tidhahdeen xisbi siyaasadeed baan nahay, waxaanu u tartamaynaa kursiga, sow ma ahayn ilduuf weyn oo aad gasheen in idinkoo aan boodhkiiba iska dhaqin aad tidhahdaan kursi baan u cararaynaa?
Ma ahayn, ma ahayn. Wax inaan qalin iyo siyaasad iyo nabadgelyo ku dagaalam, inaan qori ku dagaalamooyaan, haddaan wax urur tabliiqaan noqon lahayn oo bahalkii muxuu ahaayey.
Maya, urur dadkiisa abaabusho, dib isu habeeyo oo shanta sanad hadda joogteen wax tabcadaad ahaan lahaydeen, sooma?
Haa, iskama hor imanayaan inaan wax tabacno, inaan dadkanaga midayno, inaan dadkanaga abaabulno, inaan isla qabsanno, inaan dhaqdhaqaaqno, inaan hal abuuro, inay nagu xidhmaan, inaan ku xidhanno iyo inaan xisbi siyaasadda ka qayb qaadanayo, doorashada gelo, dadkiisa inuu hago. Maxaa dowlad xumada dalkeena ugu wacnaa 30 sano? Wadamadan aad aragtay ee Far Asia, maxaa la wadamadan Asiyaanka ee horumar maaragtay, 30 sano gudahood bay ku horumareen. Maxaa waddankeena fadhiid ka dhigay? Dowlad xumada wey.
Laakiin Feri markaad haddaan markaad duurka gashay, wiilkii dhashay qaangaadh buu ahaa.
Dowlad xumada wey.
Dhowr iyo 20 sano jiray. Wiil dhowr iyo 20 sano jira oo intaa jabhadnimo iyo dagaal iyo xarbi ku jiray, dowladnimada aad adigu rabtay inaad maaragtay kula wareegto deegaanka muxuu ka fahmayay?
Okay, kaas kii sii jooga Jigjiga wax ku bartay ee Jigjiga sideedii ay tahay, ayna traffic light lahayn, ayna saddex jidoo laysku dabamaro lahayn, ayna kubad meel lagu ciyaaro lahayn, ayna meel jardiin yaroo la fadhiista lahayn, ayna baarkin yaroo gaari dhigta lahayn, ee tunku uun in qaadihiya bahalkii lagu wato, ee dowladnimada xataa Etoobiyaan kale ee iska level Afrikaanka meeshay marayaan aada uga. Wasiirka caafimaadkaan arkay beri Etoobiya, wasiir caafimaad u ahaan jireen waayadan cusbeyn arkay. Waxaan ku wuri: "Deegaanka Soomaalida xagga caafimaadka inteen leeg buu ka dambeeya Etoobiyada kale?" 30 sano ka dambeeya. Marka aya ka talinta waxaa ugu horeysa marka inaad horta inaad haddaad si fiican isma autonomy qiimo leh haddaad hesho, part of aya ka talin wey. Independency ba, madax banaanida baa ku hadhay, soo ma? Hadda ma haysano aya ka talinta ismaamul sax ah oo bahalkiya waa un kaa dusha uuna afar ciidan iyo in calan iyo bahashi iyo sii duul oo Addis Ababa iyo soo duul ah. Institutionadanadu, baarlamaankana waad aragtay qualitygiisa, wasaaradahana waad aragtay qualitygooda, dadkanaga wacyigiisa waad aragtay, midaynta dadka waad aragtay. Ururo bulsho ma lihin, Ganacsata ma lihin, hal warshada ma lihin, yani infrastructure ma jiro, ma jiro social development, maxaa la horumar dhaqan dhaqaale. Dadkeenu meel Etoobiyadan kale ee kililada inala samaystay iyaduba dambeysay sanadihii horan aad uga sii dambeynaa. Hataa dad Oromiya iyo tagto, maxaa Dhabuubka iyo Tigreega iyo Amxaarada iyo haddaad aragto structureka dowladdu, xataa corruptionkooduna waa xad mucayana. Structureka dowladduna ilaa meel hoose iyo soo dhismay. Innaga tip to top waa xar baa galay. Marka dadka, marka annaga waxaan dhahaynaa waan maqnayn oo intaan waan daawanaynaa sida muxuu ahay.
Haddaba soma daawataan?
Ma daawane. Doorasho inay dhacaysaan moodnay, waan isku daynay Etoobiya iyo deegaankaba cabaad baan kaga yeersiinay, wayna kala qaybiyeen, way nala dagaalamay, wayna cuneen, way cabsadeen, way saseen, alaabtii baa ka kala daadatay, saala saaleeye. Marka waanu ku keenkeennay oo Addis Ababana saas aan taagannahay oo leenahay no, Soomaalida waad gacan bidixaynaysaa. Active siyaasi aan ka nahay Addis Ababa, dooda Etoobiya aan active ka nahay, difaaca dhulka Soomaalida active ka nahay, xuquuqdooda active ka nahay. Heerkii aan rabnay ma nihin, kumana dhowin, laakiin heer aada uga fiican xisbiyada maxaabsiga ah ee Soomaalida soo maray iyo xukuumadaha maxaabsiga ah ee mayeedhaanka ah ee gashaantiyaha ah hab ka fiican baan nahay. Haddaan la kulanno dan Soomaaliyeed oo lumaysa, kama aamusnee burkaan ku dhufana.
Hadalkaagu waxa uu la mid yahay xukuumaddii
Wadalika adcafu liimaan, wadalika adcafu liimaan. Marka taana inaan gabno waxaan rabtaa tabliiq inaan noqdo masaajidada kadib.
Mudan Cadaani, hadalkaagu wuxuu la mid yahay markaad leedahay Addis Ababaan active ka nahay, soo ma aha qoladii odhan jirtay miiskaan fadhinaa oo kale unama tiidin?
Miiska looga taliya Etoobiya anagu ma fadhino, laakiin miiska miisaska hardanka qayb ka midaan fadhinaa. Kuwan waxaa la yidhi miiska qadaday fadhiyeen, kii shaqada maahay. Niman baa dacayad, waxaa la miiskaan fadhinaa ku celiyay mogta go'aamada iyo si ay noo saameeyaan baa la qiyaasay. War kuweenu mayna fadhiyin miiska go'aanka shirka, miiska qadooyinka malaha fadhiyeen cuntada.
Kuwii marka miiska fadhiyeyba haddii aad qado ku tilmaamaysaan, idinku xaggee joogtaan?
Annagu go'aamada xukuumaddu ay soo saarto saameyn badan kuma lihin, laakiin waxaan ku leenahay go'aamo Etoobiya oo dhan baa waxay kor saaran tahay rimaal mutaxarik, wax Carab tidhahdo, xaani socotay Etoobiya iyay kor saaran tahay. Xaanidaa taayirada riix ayaan ka mid nahay. Then Etoobiya waxaa jira dialogue ka socdaa jira, dib u qaabayn in lagu sameeyo, reshaping in Etoobiya lagu sameeyo, doodo adag oo qowmiyadaha waaweyn iyo xisbiyada waaweyn wadaan, oo xisbiga talada hayo iyo xisbiye kale iyo xoogaga taageera Etoobiya ee reer galbeedka ah oo u welwelsan oo dhaqaalaheeda iyo muxuu ahay garab taagan in dimuqraadi laga dhigo oo ayna kala daadanin doonaya. Meesha waxaa ka socda dhaqdhaqaaq saameyntiisa leh oo xoog leh, in run ah oo loo baahan yahay baan la dhex taagannahay oo Etoobiya ku cusub weliba.
Waaye Etoobiya Waaye Etoobiya markaad timideen waxaad sheegtaan ama xilligaan aad sheegteen marar kala duwan oo aad hadasheen aad sheegtaan in aad Etoobiya heshiis la yaqaano oo qodobo la gasheen.
Waan ku faanaynaa, ha.
Dadka Soomaaliyeed waxa ay muhmal weyn uu kaga jiraa waxaad Etoobiya kula heshiiseen, marka laga yimaado inaad waddankiina timaadaan oo nabadgelyo ku joogtaan. Qodobka waa la fahmay, waxbaa ka hirgalay, waa wax la arkay wey. Bal maanta dadka Soomaaliyeed ku daawanaya ama deegaanka ka soo jeedaan ama Soomaali weyn ha ahaadaan, Cadaaniyo, maxaad u sheegi kartaa oo Etoobiya aad ku heshiiseen, ama ha ka baxdo ama ha fuliseen?
Waxaan ku heshiinay afar qodoba waaweyn ay ka mid tahay in nabad lagu wada joogo dhanka Etoobiya, dhanka Soomaalidaba. Annaga markaa Soomaaliya una hadlin, ONLF baan la hadlay on behalf of Somali people. Waa qodob in ONLF mabaadi'deedii iyo halgankii ay waday si ay sidiisi u wadato iyadoo peaceful means isticmaalaysa oon gacan ka hadal samaynin. Qodobka saddexaad waxaa weeye in waxa keenay isku dhaca Soomaalida iyo Etoobiya si deeply looga wada hadlo oo guddiyo farsamo. Matalan Etoobiya gumaysi siyaasi ah iyo ku dhaqaale iyo ku dhaqan iyo ku cirqi ah iyo ku diini ah, ku akhlaaqi ah, saas ayaan ka dareemaynaa. Marka in guddiyo farsamo wixii keenay si nabadgelya looga wada hadlo oo gudaha lagu wada hadlo oo guddiyo farsamo ay sameeyaan dowladda Etoobiya iyo ururka ONLF wada sameeyaan oo sii jaan qaado oo la ONLF Soomaalida maxay ku dulmantahay dhaqaale ahaan.
Macnaha qodobkaas muxuu yahay?
Qodobka wuxuu yahay wixii dagaalka keenay in Waxaa keenay waxa weeyaan waa cadaadiska aan dareemayno iyo domination iyo muxuu ahaay dominationka laynagu hayo.
Muxuu yahay waxa dagaal keenay?
Marka dhaqaalaheena lala diriray, waxaa lala diriray muxuu ahaa dhaqankeenii, waxaa lala diriray siyaasadeennii. Marka gumaysi muxuu yahay? Gumaysi ruuxoo la cabiidinaya maaha. Ummadda waxaa weeyaan in go'aankeeda siyaasiga lagala diriro. Marka waxa keenay dagaalka Etoobiya waa qabsashadii ay Abasinia ina qabsatay iyo sidii muxuu ahaayey colonizationka inoola dhaqmaysay, iyaduna inay tahay sayidka dhaqaalaha iyo go'aanka iyo amniga iyo siyaasadda iskale, innagana inaan raaciyad ahaano ka fog go'aan qaadasho. Marka dhaqankanagana dib u dhacay, siyaasaddeena dib u dhacay, dhaqaalaheena dib u dhacay. Marka dagaalka kaasaa keenay. Waxyaabaha ruudka xididada keenay dagaalka in laga wada hadlo oo guddiyo wada jir aan samayno. Halkii guddiyo u horreeyay markaan samaynay Etoobiya way hirgelin weyday. Waan mashquulsannahay, dagaalaa jira kan waa haddana guddi kalaa la sameeyey. Laba kulan iyo hal kulan marka dhacaan dib uma sii soconay. Sida ka ahayd kililkaba deegaankaba siday ka ahayd, laba saddex jeer baan guddiyo samaysanay, hore uma soconayaba. Waa wax qalbiga laga diidan yahay oo go'aanka xafiiska laga diidan yahay. Qoladeennana kardirre waxay ka qabaan ma dhihi karaynin, ma dhihi karayaan, kor baa laga diidan yahay, ma fulin karre ee muxuu ahay colaadda
Waay.
kor ku wajaha.
Qodobka afraadna muxuu ahaa?
Qodobka afraad wuxuu ahaa, Allahu mustacaan, in dhibaatadii dagaalka oon lala xaliyo shacabkanaga soo gaadhay. Agoon baan haysanaa, naafaan haysanaa, dhaawac baan haysanaa, ciidamo kumaan kuma iyo dad ku dhibaatoobay dagaalka iyo la dhacay. Marka in dibudeji hantidoodii loo soo celiyo, guryahoodii loo soo celiyo, la dejiyo, laga qayb qaato, in agoonta waxbarasho loo helo, dibudejin loo helo, aan xaq u leenahay, xataa caalamku inuu ka qayb qaato. Marka taana lama dhaqaajin.
Maxaa ka fulay afartaa qodob aad sheegtay inaad ku heshiiseen?
Inaan nabad ku joogi karno.
Inkastoo qaarkood ay isu dhadhow yihiin oo is saameynayaan afarta qodob.
Waxaa inaan nabad ku joogno oo anaguna aan nabad ku dhaqdhaqaaqayno, weliba iyadoo ay obstaakala badan jiraan, ay jiraan maaragtay xanibyo badan ay jiraan oo marar badan si gardarra ah naloo faragelinayay, xafiisyadanada loo xidhayay, calankanaga loola dirirayay, loo gugubanayay, been iyo riboodo beena loo sameynayay, humbaaleyn iyo nabad sugid iyo baalkii iyo amniga Etoobiya iyo kolba erayo muxuu ahaaye Ethiopian cultureka wanjalka ah uu ku jiro. Waxaasoo tahay haddana waan soconnay. Marka waxaa ka hirgalay annaga iyo dadkanaga inaanu isla joogno, codkanagu gaari karo, cagtanadu gaari karto, wada doodi karo, saameyn karo, na saameyn karaan, oo waagii hore aan kala xidhnayn oo idaacad inaan cod u marino mooyaane contactiga uu nagu adkaa.
Waay.
Arrinkaasoo isaguna arrin fiican ahoo natiijo fiican dhalin doono.
Waay, mudane Cadaani, markii aad timideen wax kastaba aad ku heshiiseen Etoobiya, waxaad noqoteen xisbi Etoobiyana oo dastuurka Etoobiya aqbalay oo sidaana ku jooga waddanka. Weliba waxaad kusii dhawaaqdeen inaad tihiin xisbi tartamaya, shahaadaad ka qaadateen guddiga doorashooyinka, xisbi la aqoonsan yahaad noqoteen oo Etoobiyaana. Iyadoo sidaa tahay, marar kala duwan oo aad hadasho hadda dhowr toddobaad ka hor ay ugu dambeysay oo adiga laftaadu waxaad tidhi waxaanu ku dhawaaqaynaa gooni isutaag haddii nalaga dayn waayo waxyaabaha qaarkood. 94-tii idinka oo dowladda deegaanka Soomaalida haysta oo ONLF ay boqolkiiba dhowr iyo siddeetan ay ku guuleysatay, oo idinku meesha dowlad ka tihiin ood kilalka xukuntaan, oo adigu aad booliiska xukunta weliba sida aan xog ku hayo, ayaad intaad iska tiiriseen baad isaga tagteen oo duur ka gasheen ood xabad bilowdeen. 24 sano kadib mise 25 sano kadibna, 27 sano kadibna idinkoon hal tuulana xoreynin baad timideen oo aad Etoobiya la heshiiseen oo aad gudihii timideen.
27 sano.
Hooyooyinkii carruurtoodu iyo wiilashooda iyo aabbayaashooda iyo maaragtay ay dhinteen baa jooga.
Ay dhinteen.
In haddana mar kale aad kelmaddaa ku celisaan idinkoo weliba xisbi Etoobiyaan oo shahaado Etoobiya ka haysta, soo ma noqonaysa inaad dadkii aad horey dabka u geliseen haddana mar kale ku ciyaaraysaan dushooda?
Horta anagu adigu inaad noo bixin ma anagu Ethiopian baana weligan afkanaga maanaan dhihin.
Laakiin sharciga Etoobiyaad qaadateen.
Yes, waan qaadana. Waxaa la de facto government waaqaca Ethiopia hadda powerkaasaa ka taliya. Ethiopia yaa waxaaban isku raac, iyadaaban isku raacsan. Inagu ma Jigjiyaan ku ogolaan ama Soomaalida ogolaan, iyagaaba dood ka qaba. Yaa Ethiopia wax jira ma tahay, sharciyad ma tahay? Doodda way hadda ku jirtaa. Sideedda qodob ku lahaa waa laga doodayaa bay ka mid tahay.
Magacaa la isku haystaa, taariikhdeeda la isku haystaa, calankeeda la isku haystaa, powerka qaybsiisa la isku haystaa, caasimadda la isku haystaa, dhaqaalaha la isku haystaa iyo resourceka waxaa la isku haystaa, muxuu ahaa, sharciyadda iyo xukunka iyo maxkamadaha iyo awood waxa la isu adeegsanayo. Etoobiya dhowr iyo toban qodob bay isku haysataa. Marka waaqica meesha joogan baan qayb ka mid a nahay. Tan laabta garaacna Etoobiyaan baana maxaan Etoobiya, Etoobiyaan kale waa laga gaday iyaga, ama waa khasab baa lagu cabsiiyey ama waa laga iibiyey. Annaga khasabna nalaguma cabsiina, lagama iibin. Maxaan ku qirinay inaan Etoobiyaan nahay?
Way su-aasha usoo laabanay.
Marka waan usoo laaban, su-aashayda usoo laabanay. Adun baa sheegaya inaa Etoobiyaan tahay, iyaguna namayn dhihin Etoobiyaan baa tahay, annaguna waa nahay maanaa dhihin, laakiin inaan wada tacaamulo, nabad ku wada joogno oo hadda waaqica jooga aan ku dhex halganno yaan isku ognahay. Hadduu si kala noqdana mooyadiis. Waxaa ii soo hadhay dagaalkayagii, sax. Marka dadka naga xabadda laga daweynaa dagaal galo, anagoo madax, anigoo seminaar ku maqan ba waxaan imid Dir Dhabaan ka soo degay intaan Addis Ababa markaan 2 isbuuc, dhowr isbuuc ku maqnaa seminaar. Madaxweynihii kililka oo xidhan iyo ku-xigeenkiisii oo xidhan ba yaa diyaarad lagaga soo qaaday Godi. Anna waxaan ka Addis Ababaan ka imid, garoonkaas ugu nimid iyagoo xidhan.
Maxaad adu markaas?
Police commissionerkana.
Ee, deegaanka dhan.
Deegaanka oo dhan. Ilama socodsiinayaan. Askari Tigree ahoo magaciisa qori aqoon oo dhuxundhexaada uun ku celcelinaya yaa soo xidhay. System booliska aad sheegaya bahalka ma kama amar qaadanay, anaguna kama amar qaadanay. Goday dhexda xabadda isu qaadanay. 3 maalmood baan xeradii booliska ee Goday aan dhufays ku jiraan, iyaguna ay dhinaca kale ku jireen. Taas waaqaca Etoobiya. Marka dowladdii baad haysan, sax, dowladda waan haynay, in la dulqaata way ahayd, sax, laakiin madaxdii shacabka soo doortay ee degmooyinka iyo baarlamaanka hoose iyo kii qabalaha iyo kii Gode iyo kii Qabardaari, Dhagax Buur baa la laayay.
Laakiin dadkii sidaa aad xilligii si kastaba aad ku gasheen, aad duurka gasheen, intaasoo
Ha, waan soo Waan soo socda. Marka dadka dagaalkaa aan gallay shalayta kama joogno. Etoobiya si fiican baan soo dhadhaminay. Waxaan doonaynayna wax adag bu ahaa, iyaduna waxay difaacanaysa wax adag bu ahaa. Intaan xoreynay degmo yaan qalbiga xoreynay oo Etoobiya meydkeedii iyo kaanaga iskor jiiray oo ayna dhacaynin nagargin leelaa gen intii lagu yidhahdo inay iska dhammaato ayna dhacaynin ama headquarters aan shaqaynayn. Waan tusnay Etoobiya. Ninkii geeli lahaa inaan hayso maanaan tusin. Horta nin baa waxaa la yidhi hal baa dhurwaa ka dili, dhurwaagii hasha dili waa inaan dilu yidhi. Dhurwaa wax orod badana maalin dhan buu eryay, laakiin oo sigay uu gaadhay, uu ku dhawaaday burkii. Dhurwaagii xaar buu qubay oo kaadi buu qubay oo naftii baa qabatay oo muddo 30 mise 40 daqiiqo u eryahay. Dhurwaagi ma dishaale ma dilin, laakiin ninkii hasha lahaa inaan ahay wuu ogaaday buu yidhi. Ninkii hasha lahaa inaan ahayn buu ogaaday, laakiin maana dilin. Ethiopia dadka ku haysta Somali State Ogaadenia, dadka ku haysta way ogaadeen. Not Somali Republic, not border dispute, ma aha Soomaali weyn isfidinaysa, ma aha Maxamed Siyaad Barre nagu soo duulay, ma aha Sargogobi baa meeshan martay. This is the owners of this muxuu ahay land inay ku haystaan Ethiopia oo habka loola dhaqmiyo statuskooda siyaasiga iyo meeqaanka ay dhulkooda ku dhexleeyeen inay diidan yihiin way caddaatay. Wax loo dhintana wuu ahaa, meel la yaqaanana waan gaadhsiinay. Dhiigganaga iyo kooda isku qordoomay ilaa aanu super power laynay, waad ogtahay qarkaa qardhe horta. Marka asyaadulbaled haada inaana waanu caddaynay. Xorriyadduna waa tallaabada ku xigta. Marka ama qalin bay ku iman, ama qowl bay ku iman, ama qonof bay ku iman. Marka dadkanagii dadkanagii dhintay sharaf bay ku dhinteen, waa laga gardaraa.
Mar kale
Ummad kastoo goobnimo doona saa loo xasuuqaa. Ummado waxaa jira 70 sano, anigu hadda 27 sana wada soo ma 77kiina dhowr sano naga sii horeysay wada. Afar lixdanka dhowr.
Laakiin haddaan Su-aasheeda dulucdeeda maadan fahmin.
Ha.
Hooyada toddoba wiil oo ay dhashay ay halgankii aad hogaaminayseen ay Ay ku dhimatay, een wax magdhawa ka helin, een xitaa raalli ahow helin, ee haddana 27 sano kadib intaad Jigjiga dhex timid aad leedahay haddana mar kale goonistaag baan ku dhawaaqaynaa, maxay dareemaysaa?
Ay ku dhimatay.
Soo ma aha in haddana mar kale aad boogihii ka damqanayso?
Armay mar kale in dagaal dhacaba iyada nafteedu ay dan ugu jirto, ay jeceshahay. Waxaa weeye.